Qawlaysatadii waxa ay leeyihiin ha laga waantoobaan leh. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan waxaan Xamar laga wadwado oo digniin culusa oo aan ahayn mid kaftana oo aan ahayn mid ikhyaaliya. Waan idinka digaynaa oo waanu idinka digaynaa kala dhaqaajinta ummadda Soomaaliyeed. Aad doonaysaan ajnabi inuu ku abuurmo meesha. Taa halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaynu soo gelaynaa hantida ummadda ee la haysto ee ina Biixi iyo dalkiisu haystaan ayaynu u daadegaynaa saaka. Waanaynu waxaynu aynu ka aynu caddaynaynaa waxa meesha Hargeysa layaa ka socda ee ninkaasi ilaa iyo 91 ilaa iyo maanta uu ummaddaa ku sameeyey, iyaguna mudanay ugu yeedhayeen. Taasaynu horta bilaabaynaa. Waayahay, 91kii markii lasoo galay ninkan wuxuu bilaabay dhulboob, shacabku qabsaday wax allaale wixii ummad Soomaaliyeed ee degaan ahaa ee shacabka iyo dhul seesan lahaa gacantuu ku dhiga. Isaaq ha lahaado, Daarood ha lahaado, Hawiye ha lahaado, Raxanweyn ha lahaado, Jareerweyn ha lahaato, Barawaan ha lahaado, ile magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Horta gacantuu ku dhiga. Guruub baan u samaystay ciidana. Markuu dhammeeyey ayuu Isaaqii degaankaa u soo jeestay wuxuudii oo weliba beeshi uu yahay u soo jeestay oo ay ugu dambaysay buurtan kala jeexanaya 300 ee qoys uu ka barakiciyey ee uu qaatay Maxamed Xasan Dalab dhulkiisii, beertii Cismaan Dacas, geerashkii ilmo Gooda. Waxaa kale oo jira niman Habar Jeclaa oo asal Hargeysa oo garanaysaan, ilmo Seeraar la yaabo oo gurigooda shacabka ugu soo horreeyo ayaa meel yaroo dhudhubaa marta, dhudhubtii bay bridge yar oo bunda yar u samaysteen, bundadii baa lagu haystaa. Hadda waa ciyaar, waa Hargeysa ma aha. Maxaa loogu haystaa? Waa Habar Jecla ahaan wey. Waaye ragga u shaqeeyan hadda markaa idiin sheegaya oo uu ninkan la shaqayn jiray, xitaa uu ku naafeeyey ninkan la yidhaahdo kan RRU-da ku xiga ee inanta jilibka la dhici jiray. Ninkaasi isagaa naafeeyey, xabadda ku dhuftay, dhul bay isku qabsadeen oo isku reer Samatar. Waayahay, ninka lagu yidhaahdo wuxuu u qaabilsan yahay Maxamuud Aadan Maal, ninka la yidhaahdo waxa uu u qaabilsan yahay. Horta waa shalayta waxaan idinku sheegay inuu xildhibaan yahay. Ma aha xildhibaane, waa guddida qandaraaska, waa guddida qandaraaska wey, waa raaskiisa, waa ninka u qaabilsan. Maxaa kale ka mid ah? Xildhibaan Sikaw, ninkii haddayaan codkiisana idiin saari doono, shalayna aan idiin saaray. Maxaa ka mid ah? Jamaal Cismaan Cabdilaahi, xildhibaan dhadig Santeelko. Marka waxaynu ognahay gabadhii madaxa laga jiiday, ninka ragga operation ka waday inay raggaa yihiin, sida ina Axmed Mooge aakhiro loogu diro shacabka laga hor keeno. Ina Axmed Mooge waa nin ciidagalaa oo Garxajisa. Imika ninka Garxajisa ciidagale ama Garxajisa Habaryonis markuu galo wuu soo eriyaa. Maaha buu yidhahdaa meel ay leeyihiin Garxajis. Ummad baan shacabkani waa xafiiskani waa xafiis dowladeed, ilmayo iska soo gelina maaha xaafad ciidagalaa. Iyaguna waxaanay ku shaqaysanayaan oo dee ina Biixi ku shaqaysanayaan. Waxa uu sidaa u gelayaana waa Habarawal. Gabadhii madaxa laga jiiray waa Habarawal. Gabadhii madaxa laga jiiray waa Habarawal. Ma garanaysaa? Carruurtu waa Habarawal. Ma garanaysaa? Waayahay, waxa kale oo jira oo aan halkan kala hadlayaa beesha Dhulbahanta. Imika waxaynu ognahay beesha Dhulbahantow dayrka Saalaxdiin ka xiga galbeedka ee frinjarka lagu samayn jiray Dhulbahantaa lahaa. Ina markii lasoo qabsaday ina Bixi baa ku qabsaday iyo ninkan Maal, ina Maxamuud Aadan Maal oo ku qabsaday oo haysta. Markaasaa waxay dhaheen nin shiikhaal ah oo ay dhaleen oo koore jaanlayaa lahaa. Markaa beesha Dhulbaante waxaan leeyahay meesha frinjka lagu samayn jiray dayrka ee dee dhulka ah Saxaaladiin ka xiga dhinaca galbeedka dadkii lahaayo ka soo hadla aaladda si aanu u tira koobno waxaa ninkan ku maqan. Ilaa anagu hadhay mayna, waad ogtihiin. Si aanu u tira koobno waxaan ku maqan ee kaga maqan ummadda Soomaaliyeed wixii ay lahaayeen, wixii dowladi lahayd dowlad bay u tallaasay uga qaadi lahayd. Laakiin se anagu waxaanu daba soconnaa dadka shacabkii wuxuu lahaa.
Maxamed Xasan Dalab baa ka mid ah oo uu yidhi madaxtooyan ka dhisayaa ogeydeen uu geel baadiya ku haysto. Ya marka waxaan leeyahay soo qabsada beesha Dhulbahantaan la hadlaya, waad garanaysaan meeshaas Salaxdiin ee frinjka lagu samayn jiray ee Dhulbahanta lahaa warshadaas ka hadla, cidda idinkaga maqan tahay sida idinku maqan yihiin. Ya waayahay, galbeedkay ka xigtaa. Ya waayahay, ma garanaysaa? Oo waxaa la odhan jiray Almis iyo mooye, waxaa la odhan jiray nimanka Almis, Almis baa la odhan jiray malaa kamberiga magaciisa ma garanayo, laakiinse reer Hargeysa noo soo sheegay, reer Hargeysa yaa noo soo sheegay. Waxaas oo dhan ninkaasi ku maqan yihin. Ninka noocaasee 91 waxaa bilaaba bad iyo berri maxaa ka sugaysaan markaa? Bal ii sheega, bad iyo berri waxaa ka sugaysaan ii sheega. Dhibaatada iyo aafooyinka ugu weyna Habara walba u geystay oo Sacad Muuse u geystay, taasi waa taa. Midda kale waxaa jira nin la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Aar, waa la taliyaha sirdoonka. Waa ninkaan idiin sheegay 91kii ilaa 93gii cararay, Jabuuti tegey, halkaa Ingiriis ka galay, la taliyaha sirdoonka weeye. Maraykankuu yimi, iminkana inama yaroo community kulan la yidhaahdo halkan ku haysta ayaa keenaya Alberta. Waanaanu ka warhaninaa, waanaanu ogna halka geyn lahaydeen baan anagu sugaynaa in tabaashiina ballaqdaan inay ku xarayn lahaydeen iyo in kaleaanu eegaynaa. Already waanu gudbinay liiskiisii, already waanu gudbinay liiskiisii. Idinkuna meesha idinka xidhmaysa inaad dad criminal ah oo dembiyada gasay aad u yeedhataan waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi karim. Inamadiina yaree kulan halkan ku haystaan la hadlaya, waan idinla hadlay oo idinla hadlay, waa joojin weydeen. Aan idin bar haddaba dadka. Waayahay, ninkaa Maxamed Aar la leeyahay waa la taliyaha sirdoonka, aafooyinkii ka dhacayay Laascaanood raggii geysanayay weeye. Maraykankuu yimi, kootarabaan ku geeyey, iminkana kuwan yaree kulan haysta yaa u yeedhay. Waanu wax aragnaa, wax naga qarsooni ma jiraan, wax naga qarsooni ma jiraan. Waxaan idinka digayaa marka keentaan wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha, ogaada. Ama guryihiinna iyo basement-adiinna ku xidha ama iska daaya, idinka idin taallaa. Waayahay, markaa waxaan saaka leeyahay, saakay soo geliyey aan idiin sheegaya, horta ninka caynkaa intaa ku shaqaysanayay ee askarta goonnida beerta Cismaan Daca 300 nin mushaarka ku qaadanayay ee shaaniyada qubayay ee waxaan samaynayay inay horta wax kale u socdeen, halkaasa idinka cad. Midda kale aan idiin sheegaya, kumay jirin annaga wixii nalagu dagaalgeliyey Soomaali ka go'a. Nimankanaa samaystay, nimanka iminka meesha farfadhiya ee dadka taayirada ka jiirsiinaya umulaha ayaa samaystay. Shaqo kuma lihin annagu, wixiina waa soo afjarnay. 33 sannadood baanu lagu soo afjaray. Aaladaa soo baxay, beentii way soo dhammaatay, brobagandina way soo dhammaadeen, waxaa la isugu yimi xaqiiqadii. Waayahay, nasabadayda ninka doonaya inuu raro ee Amxaar aniga ii geliya Soomaalina igu darayow, ina ayaa tahay aabbahaana magici, ina ayaa tahay horta aabbahaasi magici, ma ina Abugadhaa tahay? Ilma Abugadhe iyo reer Sheekh Isxaaq baa loo kala baxaya. Iga wallan laysku hursanaynay. Soomaali baanu waanaanu ku faanaynaa, waanaanu u taaganna. Waxaad ogeydeen oo aan been ahayn sirta Kenya markay baddeenna qaadanaysay, looyaradii soo heshay waxay ahayd Isaaq. Gabadhii keentayna waxay ahayd Isaaq. Ninkii maxkamadda adduunka la tegayna wuxuu ahaa Isaaq. Koonfur nin baanu ka haynaa u hiilinaya Kenyaatiga keliya oo baarlamaanka Kenya ku jira, ogaadeen ahaa Aadan Uunsi, ninkaynoo bixinay. Badanaga, badanaga Soomaali ma qaadanayso badanaga. Hargeysa se maxaanu ku aragnay?
Hargeysa maxaynu ku aragnay? 50-50. Ya 50-50 baynu ku aragnay. Taageeraya in amxaa baddeena la siiyo ninkaa jirtale ayaynu ku aragnay. Waayahay, mushkiladda laakiinse taallaa ina haysta waa maxay? Waa Samaroon iyo Ciise. Mushkilad kale oo jirtaa ma jiro. Saddex aafooyina bay geysteen. Niman baa intay badda tageen bay isku soo dee dowladdeeda hadda weli dhulkiisa iibinayay waanu taageersanna.